Puntland wax loo taliyo waaye, wax loo taliyo waaye, Xamara looga talshaa, madaxweynaha u taliya. Waxaas dii ay keenaan in la soo afjarana xitaa waa lagu dayi karaa. Madaxweynaha tallaabo sharci ka qaadaa, Siciidina waa la soo afjaraa, isagoo xabsiga linta ku cabaan waa arkay.
Shalay ninka Dani ah wuxuu mucaaradayay Farmaajo, walaagsi Farmaajo mucaaradayay. Maantana ninkii oo soo baxshay oo maanta oo yani siyaasadda yani halka meel ka ahay haddana mucaarada.
Cid nidaam rabta maba jirtaba. Nin walba shaaftidiisa oo helaya loo ka fikiraa maane, cid nidaam rabta oo Ilaahay ka cabsanayso oo waddanka cadaalad raadi dhees ma jirto.
Puntlandna waxaa ugu rajaynayaa Soomaaliya ka mid tahay, maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah waaye. Khilaafka iyo xasidka iyo xininka idii iska dhaafto, waxaan leeyahay Soomaaliya hala jaan qaado.
Maalinta Sabtiga ah ee toddobaadka soo aadan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waxaa looga arrinsan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona markaasi la filayo in lagu jaangooyo arrimaha siyaasadda ee la isku hayo. Shirkan Puntland ayaa lagu casuumay oo maalmo ka hor sheegtay in xiriirka ay u jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jiro war sugan oo ku aadan in Puntland ay ka soo qayb gali doonto shirkan ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinta Sabtiga ee soo aadan ilaa iyo maalinta Axadda ee toddobaadka soo socdana uu socon doono. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ajendayaal ay la yimaado shirka, halka madaxda maamul goboleedyada dalkana la filayo in qudhowduna ay la yimaadaan ajendayaal siyaasadeed oo ayaga gaar u ah. Arrinta ugu weyn ee isha shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan waa Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo markaasi maalmaha ka hor sheegay in xiriirka uu jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ay suurtagal ku noqon karto inuu ka soo qayb galo shirka ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sida ay u arkaan shirka la filayo in maalinta Sabtiga ee toddobaadka soo aadan uu ka furmo magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho.
Marka waxaa leeyahay, marka aniga hadalka kusoo gabagabeynaa, Soomaali ha tashato. Dadkan oo yacni kuraasta ku fadhiyo dantiisa soo fiirsanaya, 40 sano fiirsanaya, reer Puntland iyo reer Muqdisho iyo Jubbaland waxaa leeyahay iyo Hirshabeelle dhammaan waxaa leeyahay dantiina aayihiina ka tashta. Qof bilaadan yaa loo codeen, adduunyada waa laga tegayaa, waa 2 maalmood, birina maantana waa yacni adduunya, birina waa aakhiro. Aan waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay tashta. Qof bilaadan ha u codeen, qabiilnimo haba qof ha u codeen, Soomaalinimo iyo wadaninimo. Waddankan waddan fiican waa, laakiin wuxuu leeyahay wadani uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay aniga war fariinta hadday gaarto dadka yacni Soomaalida ee meesha jooga, waxaan leeyahay qabiilnimaha iska dhaafo. Waxaan kusoo gabagabeynaa, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Waddankeena ha u tashano. Meela muuqato li'annahu shalay mucaaradaa jiray, ayagoo mucaarad jiraa dowladda Farmaajo tiis hadalkiisa socday. Maantana marka tiyo kale ay lamid tahay, wax isbeddel oo soo kordhaya ma lahan. Waxaan leeyahay marka qof kasta, dadkan mucaarad ma jiraanoo dad saaxiibo waaye. Qof kasta marka xil laga qaado beri hal meel kafee ku cabayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meestaa joogtiin, koonfur iyo galbeed meesha iyo waqooyi haddaa joogtiinba, dantiin ka yani ka fakira. Waddanka waa laga tegayaa, adduunyada wax qof kasta maalinkas qabri loo wadaa, wax isbeddel oo soo ka dhaaman. Waxaan leeyahay dadka ayaa lagu mashquulin ee dantiina ka fikira, shicibow.
Maya, tallaabadaas wax soocaya maya. Somaliland oo kale oo meel gobol maamul goboleed waaye. Somaliland meel gobol maamul goboleed inta loo yahay waa wax yaroo ayaga waxay yihiin iska dhiga waaye. Gumaysiga saas xitaa ayaga gumaysi lagu haystay cadda, laakiinse Puntland wax loo taliyo waaye, wax loo taliyo waaye, Xamara looga talshaa, madaxweynaha u taliya. Waxaas dii ay keenaan in la soo afjarana xitaa waa lagu dayi karaa. Madaxweynaha tallaabo sharci ka qaadaa, Siciidina waa la soo afjaraa, isagoo xabsiga linta ku cabaan waa arkay. Maya, mucaaradka marnaba sidii muusan jiri doona ilama cadda aniga. Mucaarad waddanka hore uga shaqeey waaye, mucaarad waa ka shaqeey waaye, waa lagu soo fashilmay. Mucaarad sanadka hore waaga Farmaajo xilka waaye, mucaarad waa lagu soo wareeray. Mucaarad inuu socod doono aniga ilama taa. Mucaarad haddii mucaarad socdo oo mucaarad bilowdo, mucaarad ma socon doonaan, mucaarad ma socon doonaan insha Allah.
Magacayga waa Yunis. Aragtideeda ku aadan shirkan, aniga waxaa isleeyahay ra'yi ahaan shirkan shirihii hore oo kale wax ma dhaamo, wax laga faa'iidayana ma lahan. Nin walba mashruuc oo rabaa, nin walba waddanaa soo dirsaday, waddankaasina oo shaqo u qabto rabaa, ma fahanti? Ninow madaxdeena waddanka waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, si cadaalada waddanka u maamulo. Nin walba tiisa iyo dantiisa loo ka fikiraa maane, dan shacaba qof ka fikiraysa ma laha, ma fahanti? Hadda waxaa maqan Puntlandaa maqan, Somalilandaa maqan, ma fahanti? Madaxdeena hadda madaxweyneheen oo kale hadda waxaa haludhig u ah duni oo heshiis ah iyo Soomaali heshiis ah. Soomaalidii aa kala maqan, ma fahanta adi? Asina hadda waxaa maqle madaxweynihii beeshiisa wuxuu kula kulmaa Kenya. Goormee waddanka adiga oo hagaaga?
Marka maamulka waxaa leeyahay, maamulkeena Ilaahay ka cabsada, waddankan waddankiina waaye. Haddaa idinka kharibtaan cid toosinaysa ma laha. Puntland iyo Somaliland waxaa leeyahay madaxweynihiin na adeeqdiin oo adeecdiin oo war aa ka maqashaan oo Soomaalinimo aa ku tanaasushaan aan ii rajeynaa.
Bismillaahi, waa Siciid Cabdulla Cali Raage. Haddaan aragtidayda ka hadlo arrinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen inay geedi socodka Soomaaliya ay ka wada tashadaan oo mustaqbalka Soomaaliya ay ka wada tashadaan, waa soo dhoweynayaa. Puntlandna waxaa ugu rajaynayaa Soomaaliya ka mid tahay, maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah waaye. Khilaafka iyo xasidka iyo xininka idii iska dhaafto, waxaan leeyahay Soomaaliya hala jaan qaado. Shirkaas waxaa laga filan karayaa inuu mustaqbal yeesho, inuu maaragtay Soomaaliya horu wado. Berkee Soomaaliya waxay ay ka wada heshiinaysa, ka wada hadlayso, waa aan horu soconno.